Waxaan isticmaali jiray sigaarka cabi jiray, qaadka cuni jiray, intaas oo keliya isticmaali jiray, iyo weliba kan ugu xun xashiishka maandooriyaha.
Waayahay, hadda haddii aa caafimaado, xoogaa maskaxdu way soo laabatay, ma laga yaabaa isticmaalka xashiishka inaad ku laabatid?
Wallahi haddii arko oo cabaan.
Cisbitaalkan hadda mataqaan wuxuu ku dhow yahay in la xiro, sababtoo ah mataqaanaa waa kana hoo mataqaan lameeriga dhamay waa babaqsan yahay.
Nimcooyinka Rabbi ku manaysto addoomihiisa waa qaybta ugu muhiimsan marka la fiiriyo caafimaad qabka maskaxda qofka noolaha ah. Halkan waxaa lagu xanaaneeyaa dad badan oo qaba cudurka dhimirka. Waxaan eegi doonaa xaaladda nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadkan la xanuunsanaya cudurka dhimirka, iyo sidoo kale nolosha dhabta ah ee halkan ka jirta ma tahay midii ay mudnaayeen oo ma haystaan nolol ay ku heli karaan xanaano ku filan dadka qaba cudurka dhimirka. Dhalinyaradan qaybtood waxay halkan u joogaan inay helaan xanaano caafimaad maadaama ay qabaan cudurrada dhimirka. Halkan waxay ku qaataan dawooyin iyo sidoo kale nasiino si ay dib ugu soo laabato caafimaadkooda. Waxay dhakhaatiirta halkan joogta ku dadaalaan in ay helaan caafimaad, laakiin qaar ka mid a dhakhaatiirta oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in halkan ay ka jiraan duruufaha nolosha oo aada u adag, sida dhismaha lagu xanaaneeyo dadkan oo aad arki karto in uu yahay mid aada u hooseeya. Maamulkuna waxa uu noo sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan dhaqaalaha ee dayactirka lagu sameynayo halkan oo lagu xanaaneeyo dadkan danta yar ee qaybtood. Runtii marka aad aragtid qaybaha jiifafka iyo sidoo kale nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadkan qaba cudurrada dhimirka, waxaad arkaysaa in noloshu tahay mid aad u adag. Laakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay tahay tabar intanna ay la eg tahay tabartooda, dadaal badanna ay ku bixinayaan mar walba. Waxay codsadeen dhakhaatiirta qaarkood oo aan la hadalnay inay helaan gurmad dadka Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka Hirshabelle oo uu ku yaallo cisbitaalka dadkan lagu xanaaneeyo.
Ah 10 sano ayuu shaqeeyo hayaa. 10kaas sano mataqaanaa cisbitaalka wax dayactira iyo wax mataqaana ma uu helin. Markan anika halkan furaynay, anaka qarash $5,000 ayaan gelinay. Wixii ka dambeeyay wax dayactira haba yaraatee ma helin. Waa aragti suu u burbursan yahay. Waxaa dhacayso mataqaana dhulkan waa waxaa jirto wax la yiraha aboor iyo bulumbulyo. Bulumbulyadii waxay naga gashay mataqaana lamiyeeriga sare, alwaaxdii naga gashay, safiitooyinka waa soo dhaceen. Tabar lagu dayactirana lama hayo.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in xaaladdu aada u adag tahay, xilli roobaadna la galayo. Waxaa laga yaabaa in saameyn idinku yeelato. Ma laga yaabaa in isbitaalka aad xirtaan haddii xaaladdu sidan kasii darto oo dayactirna aadan helin?
Wax walba waa dhici karaan. Waxaan se rajaynaynaa in mataqaanaa aan Ilaahay idinkiis aan wax dayactira aan helno, maamulka helna iyo dadweynaha ka helnaaba. Cisbitaalkan hadda mataqaan wuxuu ku dhow yahay in la xiro, sababtoo ah mataqaanaa waa kana hoo mataqaan lameerigii dhamay waa babaqsan yahay. Dadkanna waa aada u jeedidna, wax haba yaraatee lacag sidaasa laga qaado, daawooyinkay uma iibsadaan. Daawooyinka wallaahi ninkan sanad iyo 8 bilood aan haynaa, hal shilin lagama qaadan. Aabihiis 100 jir waaye, kaa sidoo kale waaye, kaan ka dambeeya sidoo kale. Waxyaabo yaryar ah mataqaanaa ka aan ninkan hadda daawadiisa iyo cuntadiisa gurigeyga laga keenaa. Kuwo kale sidoo kale, gabadhaa sidoo kale waaye. Marka wax lacagahoo hadda sidaasa oo dadkan laga qaado maba jiraan.
Waayahay, maamulka Hirshabelle ma u dirteen khayladhaan? Ma uga xog warantay xaaladda dhabta isbitaalkan ka jirta in dadkan aad
Marar badan guddoomiye gobolaan u tagno, mataqaanaa stateka madaxdeedaan u tagno, mataqaanaa kan degmadaan u tagnay dhowr jeer aan u tagnay, gaar ahaan kan gobolka dhowr jeer aan u tagnay. Wax haba yaraatee interesting sii haya dadkan haba yaraatee ma jirto. Bal waxaanba kuu sheegaa, gudoomiyaha gobolka daday ina ii keeneen ani iga tageen, dusha iga saareen cuntadooda iyo waxooda. Markaan daaweeye kadib ayaan dadkooda siiyey.
Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a dhalinyaradan si aan u ogaano waxyaabihii sababay xanuunkooda, hadda xaaladooda xanaanada ee isbitaalka dhakhaatiirta ay ku siiyaan.
Haa, balwad waa isticmaali jiray. Waxaan isticmaali jiray sigaarka cabi jiray, qaadka cuni jiray, intaas oo keliya isticmaali jiray, iyo weliba kan ugu xun xashiishka maandooriyaha.
Xashiishka khatartiisa waa ogaatay, xanuunaa la soo martay. Hadda haddii aa caafimaad, ma laga yaabaa inaad ku laabato isticmaalkiisa?
Maya, maya, never, lagama yaabo inaan ku noqdo, waayo caafimaad dhibka aan la soo maray ayaan ogahay, soo maha, iyo marxaladda hadda aan.
Dhalinyaro badan oo isticmaashaa jirta hadda maandooriyahaas xashiishka oo khatar badanna leh. Maxaa kula talin lahayd dadka isticmaala?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada walaalahay oo isticmaala waxyaabaha maanka dooriyaha xashiishka inay iska daayaan, ay isticmaalaan meesha xashiishka ay kaabilayaan badar ay cunaan, ay iska daayaan, sigaarkana ay iska yareeyaan ayaan ka codsan lahaa, ama iska wadi daayaanba, amba isbitaalka inay yimaadaan Jilcow.
Noloshey waa fiican tahay hadda.
Haye.
Wax dhibaato ma qabin.
Maxaa dareemaysa marka halkan lagu keenayo?
Waxaa dareemaysaa madaxa liiga jira, madaxa.
Madaxa soo ku ahaa?
Waa xanuunaya madaxa.
Haye.
Haa.
Haye, maxaa xanuunkaaga sabab u ah is leedahay? Ma maandooriya isticmaali jirtay? Bal ka waran.
Sigaaraan cabi jiray.
Haye, maxaa kale?
Iyo xashiish.
Haye, khatarta xashiishka ma ogaatay marka?
Khatarta xashiishka waa ogaaday, markii dambe waa ogaaday.
Haye.
Haa.
Waayahay, hadda haddii aa caafimaado, xoogaa maskaxda way soo laabatay, ma laga yaabaa isticmaalka xashiishka inaad ku laabatid?
Wallahi haddii arko oo cabaan.
Haddaa aragtid?
Waa cabaa.
Haye, soo laakiin hadda sanad iyo 8 bilood adoo lagu soo baxnaaninayay inaad dib ugu laabatid haddana, soo khatarteeda ma laha?
Khatar waa taas iyadana.
Haye, ma iska dhaaftid marka?
Wallaahi waxa ma ka hadli kara taas ana.
Waayahay, dhalinyarada xashiishka isticmaala maxaa iyagana ugu baaqi lahayd? Ma iska dhaafaa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Ana iska dhaafaan dhihi lahay.
Haye.
Haa.
Khatar uu leeyahay, soo maaha?
Khataraas leeyahay.
Dadka qaba dhimirka ee halkan ku sugan xaaladooda aad ayay u adag tahay. Dhakhaatiirtuna waxay kuu sheegayaan markaad la sheekaysato in xaaladdu aad ugu adag tahay oo aysan haysan dhaqaalo badan oo ay ku maareeyaan nolosha. Dadkan ma jirto cid u maqan ama ceel u qodan. Waxay sugayaan inay helaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee wax haysta. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.